الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام أبو إسحاق الشيرازي رحمه الله تعالى: باب القول في الاستثناء. Waa baab ku saabsan in laga hadlo istithnaa. Waxaan ku jirnay mukhasisaadka cumuumka, waxaan ka soo dhammaanay almukhasisaat almunfasila. Halkan marka sheekhu wuxuu ka gelayaa almukhasisaat almutasila. Waalistithnaa'u yajuusu takhsiisu allafdi bihi. Istithnaaga way bannaan tahay lafdiga in lagu takhsiisiyo lafdigii caamka ahaa. Wa huwa isaguna istithnaagu xagga luuqadda ma'khuudun mid laga soo qaatay weeyaan min qowlihim, carab hadalkoodii: hanaytu fulaanan, hebel waan leexiyey, can ra'yihi, ra'yigiisi baan ka leexiyey. Idaa saraftahu canhu, waa markaad ka leexiso. Wa qiila innahu ma'khuudun, waxaa la yidhi istithnaaga waxaa laga soo qaatay min tahniyati alkhabari bacda alkhabar, hadalka in la soo celiyo hadal kale kadib yaa laga keenay. Marka labada macnoba way ku jiraan, oo istithnaaga mustathnaha ayaa laga leexiyey xukunkii mustathnaa minhuga, hadal la soo celiyana wuu ku jiraa, oo hadalkii horeoo la sheegay mid kale ayaa laga daba keenaya. Wa min shardihi, istithnaaga shardigiisa waxaa ka mid ah an yakuuna muttasilan, inuu noqdo mid la xiriira bilmustathnaa minhu, kan wax laga soo reebayo. Kan wax laga soo reebayo inuu la xiriiro ayaa shardi ah, oo hadalku uu xiriiro hal mar lagu hadlo. Halkaa shardi buu sheekhu ka tilmaamay shuruudda istithnaaga. Waxaa kaloo ka mid ah inuusan mustaqriq ahayn, anlaa yakuuna mustaqriqan, sidaan soo marnay markii laga hadlayay lafdiga caamkaa in la takhsiisiyo inay bannaan tahay ilaa an yabqa waaxidun, ilaa hal fardi uu ka haro. Waxaa kaloo ka mida shuruudiisa an yanwiyahu almutakalimu qabla alintihaa'i min almustathnaa minhu. Qofka hadlaya istithnaaga waa inuu niyeysan yahay mustathnaa minhuga intuusan ka dhammaan. Saddexdaa shardi baa ugu mashhuursan shuruudiisa. Wa xukiya can ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma, Cabdullaahi ibnu Cabbaas waxaa laga sheegay jawaasu ta'khiirihi, istithnaaga dibdhigiddiisu inay bannaan tahay, oo macnaha hadal inuu ku hadlo muddo kadibna istithnaagii uu la yimaado, sidaas baa laga wariyey. Wax sidaa ka duwanna waa laga wariyey Ibnu Cabbaas. Wa xukiya can qowmin, qolana waxaa laga sheegay jawaasu ta'khiirihi, istithnaaga dibdhigiddiisu inay bannaan tahay idaa uurida macahu, haddii lala soo aruuriyo istithnaaga kalaamun yadullu, hadal tusinaya, calaa anna daalika, hadalkaa, istithnaa'un mima taqadama, wixii hormaray istithnaa inuu ka yahay. Qoladan waxay leeyihiin ta'khiirul istithnaa way bannaan tahay, laakiin markaa dambe qofku istithnaaga uu ku hadlayo waa inuu raaciyo hadal tusinaya inuu istithnaa yahay. Wa huwa an yaquula, waa inuu yidhaahdo: jaa'ani innaasu, dadkiibaa ii yimid. Huma yaquula bacda zamaanin, kadibna zaman kadib uu yidhaahdo: ilaa zaydan, Zayd ma ahane. Wa haadaa, warkan ilaa zaydan aan leeyahana, istithnaa'un mima kuntu qultu, wuxuu istithnaa ka yahay warkii aan ahaa inaan sheegay. Ilaa zaydan wa haada istithnaa'un mima kuntu qultu, waa isla socotaa.
Isagii baa sidaa leh. Marka ilaa zaydun, ilaa zaydanna waa istihnaagii. Wa hada istihnaa'un mima kuntu qultuna wa kalaamun yadullu calaa ana dalika istihnaa'un mima taqadam, hadal tusinaya warkan dambe kii hore inuu istinaa u yahay. Markaas waa la ogol yahay ay qoladaas yidhaahdeen. Fa ama almaxkiyu can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma, amaa warka laga sheegay Cabdullaahi ibni Cabbaas, faaldaahiru annahu laa yasixu canhu, qowlka daahirka ama sida muuqataa waxay tahay inuusan ka ansaxayn. Wa huwa baciidun, waana war fog weeyaan. Marka sida daahirka waa inuusan ka ansaxayn, liannahum laa yastacmiluuna alistihnaa, maxaa yeele carabi ma isticmaasho istinaaga ilaa muttasilan bilkalaami, ilaa hadalka mid la xiriira inuu yaha maahane. Alaa tara, miyaadan arkayn, annahu idaa qaala, hadduu qofku yidhaah, jaa'ani annaasu, dadkiibaa ii yimid, huma qaala bacda shahrin, kadibna bil kadib uu yidhaahdo, ilaa zaydan, lam yucadda daalika kalaaman, warkaa hadal laguma tirin lahayn, yacni hadal isla socda laguma tirin lahayn. Fadalla calaa budlaanihi, arrinkaas baa tusiyey marka ta'khiirka istinaaga baadil noqoshadiisa. Marka in la yidhaahdo warkii qofku inuu ku hadlo hadda muddo kadib ama maalmo kadib ama bil kadibba istinaa inuu geliyana way furan tahay, war socon kara ma aha, aad bayna baciid u tahay. Haddii kale qofka xaaskama uusan furmi lahayn, oo markii uu yidhaahdo anti taaliqun, muddo kadib buu dhihi lahaa ilaa anti taaliqun halaatan maalan hadduu yidhaahdo oo saddex uu ku furo, muddo kadib buu dhihi lahaa ilaa hintayn ama ilaa waaxidatan, istinaaguna wuu ansixi lahaa. Laakiin taasi ma jirto. Hadalkaa marka Ibnu Cabbaas laga sheegay, sida sheekhuba uu ku yidhi, sida muuqata wax ka ansaxaya ma ah. Culimmada qaarna waxay yidhaahdeen hadduu ansaxo waxaa lagu xambaarayaa haddii qofku marka hore istinaaga uu niyeysnaa kadibna uu muujiyey. Macnaheedu maaha markii hore istinaa ma jirin niye ahaan iyo lafdi ahaan, ee niye ahaan buu u jiray, oo markii uu lahaa anti taaliqun halaatan ilaa hintayni baa qalbiga ugu jirtay, laakiin ilaa hintayndan ayuu muddo kadib sheegayoo uu muujiyey. Sheegiddaasi dabcan maxkamaddii oo kale waxba ka tari mayso, laakiin fii maa baynahu wa bayna Allah waxbay u taraysaa. Ghazaali wuxuu leeyahay sidaa haddii lagu xambaaro fa haadaa lahu wajhun, wej la fahmi karo ayuu markaa leeyahay. Wamaa xukiya can gayrihi khata'un, warkaa laga sheegay Ibnu Cabbaas khayrkiina qalad weeyaan, liannahu low jaaza daalika, sababtoo arrinkaa hadduu bannaanaan lahaa cala alwajhi aladii qaalahu, qaabka qowmkaasi ay u yidhaahdeen hadduu u bannaanaan lahaa, lajaaza waxaa bannaanaan lahayd an yu'akhara khabaru lmubtada, mubtadaha khabarkiisa in dib loo dhigo, huma yukhbara bihi, kadibna lagu khabroo la sheego, maca kalaamin yadullu calayhi, hadal tusinaya isagoo la jira, bian yaquula inuu qofku yidhaahdo zaydun oo mubtadihii ah, huma yaquula bacda xiinin, kadibna waqti kadib inuu yidhaahdo qaa'imun oo khabarkii ah, wayaqrinahu uu la xiriiriyo markaa qaa'imun uu leeyahay bimaa yadullu wax tusinaya calaa annahu khabarun, inuu khabar yahay canhu Zayd uu ka yahay. Wa haada mima laa yaquuluhu axad, kanna wuxuu ka mid yahay warka cidna aysan dhahaynin oo cid qabtaa ma jirto. Walaa yucaddu kalaaman fi luqa, luqadda carbeedna hadal laguma tiriyo. Fa batala, warkaasi baatil buu marka noqday. Marka sheekhu wuxuu ku leeyahay mustathnaha iyo mustathnaa minhu in la kala gooyo, la kala fogeeyo, waxay la mid tahay mubtadihii khabarkii in la kala fogeeyo ama shardigii jawaabtiisii in la kala fogeeyo. Laba shay oo isku xirnaa weeyaan. Sida aanay u bannaanayn marka mubtadahii khabarkiisa in la kala fogeeyo, ayayna u bannaanayn istithnaagiina in la kala saaro.
Faslun. Wayajuusu waxaa bannaan an yataqadama alistihnaa'u, mustahnuhu inuu hormaro, cala almustathnaa minhu, mustathnaa minhu uu ka hormaro, kamaa yajuusu siday u bannaan tahay an yata'akhara inuu dib maro. Inuu dib marana waa sida asalka ah. Ka qowli lkumayti, Kumayt shaacirkii la dhihi jiray hadalkiisii oo kale weeyaan. Uu yidhi: famaa liya ilaa aala Axmeda shiicatun, wamaa liya ilaa mashcaba alxaqi mashcabu. Famaa liya malihi ilaa aala Axmeda, ree Axmed maahane, shiicatun qoloo aan jeclaha ama aan raacsanahay malihi. Wamaa liya malihi ilaa mashcaba alxaqi, waddada xaqa maahane, mashcabu waddo kale malihi. Marka ilaa aala Axmeda istihnaagii weeyaan, mustathnaa minhu u dambeeya shiicatun weeyaan. Famaa liya shiicatun ilaa aala Axmeda. Marka hore sidaas bay ahayd, anugu cid aan tabacsanahay aan raacsanahay malihi ilaa ree Axmed maahane, oo ahlu beytkii nabiga sala allahu calayh wasalam ayuu ula jeedaa. Faslun. Wayajuusu alistihnaa'u min jinsihi. Wayajuusu waxaa bannaan alistihnaa'u, istihnaa baa bannaan, min jinsihi, min jinsi almustathnaa minhu ama min jinsi almustathnaa, mustathnaha wax jinsigii ah in laga soo reebo. Ka qowlika, sida inaad tidhaahdo ra'aytu nnaasa ilaa Zaydan. Zayd marka waa min jinsi nnaas, dadka jinsigoodii buu ka mid yahay, waa isku mid. Wakadaalika sidoo kale waxaa ah oo bannaan istihnaa'u bacdi maa dakhala, in la soo reebo qaar ka mida macnihii galay ama wixii galay taxta alismi, halka isim magaciisa hoostiisa. Ka qowlika, sida inaad tidhaahdo ra'aytu Zaydan ilaa wajhahu, Zayd baan arkay wejigiisa maane. Markii hore qof dhan baa la soo reebayoo Zayda dadkii laga soo reebay, haddana Zaydkii laftirkiisii baa qaar ka mida la reebay. Waa isku jinsi, alistithnaa min aljinsi bay soo gelayaan labaduba. Wa ama alistithnaa'u min gayri aljinsi, amaa jinsiga waxaan ahayn in wax laga soo reebo, fa huwa mustacmalun, isagu mid la isticmaalo weeyaan. Waqad warada bihi alqur'aanu waalashcaaru, qur'aanka iyo gabayadii carbeedna way ku soo arooreen. Qaala Allahu casa wajalla: fasajada almalaa'ikatu, malaa'igtii way sujuudeen, kulluhum dhammaantood, ajmacuuna gebi ahaantood, ilaa Ibliisa, Ibliis maahane. Abaa waa diiday an yakuuna maca asaajidiin, kuwa sujuuda micigooda inuu ahaado. Fastathnaa Allah wuxuu soo reebay Ibliisa min almalaa'ikati buu ka soo reebay, walaysa minhu, mana ka mid ahan oo malag ma uusan ahayn. Ilaa Ibliisa kaana min aljinni buuba Ilaahay yidhi. Marka waa istihnaa'un min gayri aljinsi. Wa qaala ashaaciru, gabyaagiina wuxuu yidhi: waqaftu fiiha asiilan kay usaa'ilaha, acyat jawaaban wamaa birabci min axadi. Waqaftu fiiha, waan istaagay daartii gabadhii uu ka hadlayay, asiilan galab baan istaagay, xilli galaba, kay usaa'ilahaa, si aan ula warramo aan wax u weydiiyo. Acyat jawaaban, jawaab way ka daasho, meel laga guuray ma hadlayso, derbi ma hadlo, dhul ma hadlo. Wamaa birabci, berrinkana, min axadin, cidna kuma sugna, ilaa awaariya, ilaa dhakowyadii xoolaha lagu xiro jiray maahane, lacyan maa ubayinuhaa, taasoo lacyan si dhib ah, maa ubayinuhaa aanan caddaysan karin oo yacni baaba'day oo si wanaagsan aan loo arkayn. Wanu'ya, iyo godadkii tiirarka iyo udubada laga siibayo, kal xawdi, xaal ay yihiin xawd oo kale, bilmadluumati, dhulkii la qoday ku yaallay, aljaladi ee adkaa. Wuxuu leeyahy galab buu yimid meeshii gabadhii uu ka hadlayay ay degganayd, berrinkii buu marka la hadlayaa iyo meeshii ay ka guureen. Wax jawaabaya inaysan ahayna wuu og yahay, meeshana cidima joogto cid warranta.
Ilaa cidima joogto marka leeyahay, ilaa hebel ama heblaayo bay ahayd in la yidhaah, markaas bay isqaban lahayd. Laakiin cidima joogto markuu yidhi, ilaa waxaa jooguu yidhi oo meeshii ku haray godadkii tiirarkii laga siibay iyo meelihii xoolaha lagu xiri jiray iyo wixii la midabaa haray. Fastathna alawaariya, awaaridii buu soo reebay, min annaasi, dadkii buu ka soo reebay. Al awaariy waxaa la yidhi jamcu alcaariyi weeyaan. Aariguna cuudun fii xablin yudfanu tarafaahu fi lardi wayabrusu tarafuhu kalxalqa tushaddu fiiha daabba. Waxaa laga yaaba meelo aan dhir lahayn oo kale markay tahay dhul bannaan ah, xoolihiina la rabo in la xiro sida fardihii oo kale, geed lagu xirana meesha uusan ku oolin, ba waxay samay jireen laba shay oo dhakawya ah in dhulka lagu mudo, xarigna iskula xiraya. Xariggaas baa marka xoolaha ay ku xiri jireen oo lagu xabisi jiray. Kuwaas baa marka meesha ku haray buu yidhi. Awaaridu waa kaa. Annu'yina waxaa loola jeedaa meesha teendhada tiirarkeedii laga bixiyey ama aqalka udubadiisii godadkii laga bixiyey buu ula jeedaa. Marka shay waxyaalihii lagu xiri jira xoolaha oo aan aad u muuqan iyo godadkii udubada laga siibay oo godadkii biyuhu geli jireen oo kale ah, dhul adagna laga muday oo dhul adag hadda ku yaallo ka muuqda, intaasunbaa ku hartay yidhi. Wamaa birabci min axadin, min axadin qofna kuma sugna berrinka ama dhulka ama deegaanka markuu yidhi, wuxuu ka soo reebay waxaan dad ahayn. Fastathna alcawaariya min annaasi. Wahal huwa xaqiiqatun? Istithnaaga munqatica ah, alistithnaa min gayri ljinsi istithnaa'un munqaticun ayaa la yidhaahdaa, kan horena istithnaa'un mutasilun baa la yidhaahdaa. Xaqiiqa miyuu yahay am laa, mase ma ahan? Fiihi wajhaani, laba wej baa ku jira. Min asxaabina man qaala huwa xaqiiqatun, asxaabteenna waxaa ka mida mid yidhi xaqiiqo weeyaan. Wa minhum man qaala huwa majaazun, waxaa ka mida mid yidhi majaaz weeyaan. Wa huwa aladharu, isagaana raajaxsan, lianna alistithnaa'a mushtaqun, maxaa yeele istithnaaga waxaa laga keenay mid laga soo ishtiqaaqo weeyaan, min qowlihim hanaytu cinaana daabba, waxaan leexiyey hoggaankii daabadda, idaa saraftaha, markaad leexiso meeshay u socotay meelaan ahayn aad u leexiso. Aw min tathniyati alkhabari bacda alkhabar, ama warkii soo celintiisii war kale kadib la soo celiya baa laga keenay. Taa marka waxay tusinaysaa in ay isla socdaan. Oo aad leeda daabaddii waan leexiyey, macnaheedu warkii hore waan leexiyey, warkii hore iyo midka dambe waa inay isleeyihiin, ama war baan soo celiyey war hore kadib inay isleeyihiin ayaa ka muuqanaysa. Wa haada laa yuujadu, kan la heli maayo macnahan, ilaa fii maa dakhala fi lkalaami, ilaa wixii soo galay hadalkii hore maahane, huma yukhraju minhu, kadibna laga bixinayo, laga saaray. Markaas baa le warkii hore waa laga leexiyey, ama la leeyahay kii hore baa laga daba keenay. Faslun. Wayajuusu, waxaa bannaan, an yastatniya alakhara min aljumla, ama an yustathna alakharu min aljumla, intii badnayd ee jumlada ka mid ahayd in la soo reebo, ama intii badnayd jumladii in laga soo reebo ayaa bannaan, oo mustathnihii uu ka bato mustathnaa minhuga. Wa qaala Axmedu, alimaam Axmedna wuxuu yidhi: laa yajuusu, ma bannaano akharkii in la soo reebaa oo inta hartay ay yar tahay, ma bannaano. Wa huwa qowlu lqaadi Abi Bakrin Alashcariy wabni Durustuweyhi, waana Abubakar Albaaqilaani iyo Ibnu Durustaweyh oo culummada luuqadda ka mida qowlka ay qabaan. Waddaliilu calaa jawaasihi, daliilka tusinaya bannaanaanshihiisa wuxuu yahay ana alqur'aana warada bihi, qur'aankaba ku soo arooray. Qaala Allahu tacaala: ina cibaadii, addoommadayda, laysa laka, malihid Ibliisow, calayhim dushooda sultaanun, awood kuma lihid, ilaa man ittabacaka, inta ku raacda maahane, min alghaawiina, ee kuwa baadiyooba ah. Huma qaala, kadib Allah wuxuu yidhi: fabicizatika la uqwiyannahum ajmaciin. Ibliis baa hadlayo, wuxuu leeyahay: fabicizatika, cisadan ku dhaartee, La uqwiyannahum, waan baadiyaynayaa oo baadiyaynayaa addoommadaada, ajmaciina, gebi ahaantood, ilaa cibaadaka, addoommadaada maahane, minhum, iyaga xaalay ka mid yihiin, almukhlasiina, ee la khaalis yeelay. Fastathnaa alghaawiina min alcibaadi, Allah addoommadii wuxuu ka soo istathnooday kuwii baadiyoobay, ilaa man itabacaka min alghaawiin, addoommada wax suldaana kuma lihid ilaa khaawiinta maahane. Wastathnaa alcibaada min alghaawiina, khaawiintii baa mustathnaa minhu mar kale noqotayo addoommadii baa laga soo reebay. La uqwiyannahum ajmaciina ilaa cibaadaka. Wa ayuhumaa kaana akhara, labada midkoodii mid badan noqdaba, faqad istathnaahu min alaakhari, kan kale ayuu ka soo reebo, ka soo istathnooday. Marka Ibliis inta raacday miyaa badan mase inta kalaa badan? Inta raacday hadday badnayd, aayadda hore bay ku jirtaa alistithnaa'u, istithnaa'u alakhari. Marka aayadda horey ku jiraysaa. Ibliis inta raacday khaawiinta hadday badan tahay, aayadda hore ayaa daliil u ah istithnaa'u alakhar inuu bannaan yahay. Haddii inta raacday aysan badnayn ee inta ka badbaaday ay badan tahana, aayadda dambe ayaa daliil u ah istithnaa'u alakhar. Walianna alistithnaa'a macnan yuujibu takhsiisa lafdi alcaam. Midda kale, istithnaagu waa macno keena lafdiga caamkaa takhsiiskiisa. Fajaaza fi alqaliili waalkathiiri, in yar iyo in badanba markaa wuu ku bannaan yahay, kaatakhsiisi bidaliili almunfasil, sida daliilkii munfasilka ahaa in wax lagu takhsiisiyo oo aan soo marnay inay bannaan tahay, ilaa an yabqa waaxidun, inuu lagu wado lafdigii caamka ahaa. Faslun: idaa tacaqaba alistithnaa'u jumalan, istithnaagu hadduu daba maro jumlooyin, jumlooyinkoo cutifa bacduhaa calaa bacdin, qaarkeed qaarka kale lagu cadfay, rajaca daalika, istithnaagaasi wuxuu u laabanayaa, ila aljamiici, jumlooyinkii dhammaantood. Wadaalika mithlu qowlihi casa wajalla, waa Allah qowlkiisa oo kale: waaladiina yarmuuna almuxsanaati huma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa. Kuwa qadfa gabdhaha muxsanaadka ah ee dhowrsan, kadibna aan la imaan afar markhaati ah, Allah xukunkooda buu sheegay. Saddex jumlo ayuuna israaciyey. Fajliduuhum 80 jaldatan, jeedla 80 jeedal. Walaa taqbaluu lahum shahaadatan abadan, markhaatina ha u aqbalinina weligood. Wa ulaa'ika hum alfaasiquun, kuwaas ayaana faasiqiin ah. Ila aladiina taabuu, ilaa kuwii toobadkeena maahane. Saddex jumlo markii la sheegay kadib ayaa istithnaagii la keenay. Marka istithnaagani dhammaan wuu u laabanaya, sida asalkaba iyo dhammaan inuu u laabto. Mid ka mida inuu u laabanayona waa la isku waafaqsan yaho, wa ulaa'ika hum ulfaasiquun inuu u laabanayo waa la isku waafaqsan yahay. Aayadda jumlada hore inuusan u laabanayn, sida sheekhuba uu keeni doonana, waa la isku waafaqsan yahay, oo jaldigii xadulqadafkii waa lagu oogaya, ama ha toobad keeno ama yuusan toobad keenin. Waxaa la isku khilaafaa midda dhexe weeyaan, walaa taqbaluu lahum shahaadatan abada. Taas marka wuu u laabanayaa weeyaan madhabka alimaamu Shaafici. Sida asalka ahayd inuu dhammaan u laabto ayaa lagu socodsiinaya. Wa qaala asxaabu Abi Xaniifa yarjicu ilaa maa yaliihi. Abuu Xaniifa asxaabtiisu waxay yidhaahdeen midka xiga oo keliya ayuu u laabanaya, jumlada xigta oo keliya ayuu istinaagu u laabanaya, oo iyadaa la hubaho xaqiiqa ah. Wa qaala alqaadi Abubakrin, Abubakr Baaqilaanina wuxuu yidhi yutawaqafu fiihi, waa laga hakanaya. Jumlooyinku u wada laabanayana ma lihin, tan u dambayso mar walba u laabanayana ma lihin. Meel walba iyo masalo walba gooni ahaanteeda waa in loo fiiriyo, deliil khaarijiya la baaro. Walaa yuraddu ilaa shayin minha, shay ka mida jumlooyinkiina loo celin maayo ilaa bidaliilin, daliil gaar ah in loogu celiyo maahan. Waddaliilu calaa maa qulnaahu, daliilka tusinaya warka aan nidhi, huwa ana alistithnaa'a ka shardi fi takhsiisi, waxa weeyaan istinaagu shardiga ayuu takhsiiska kala mid yahay, shardiga noo imaan doona.
Huma ashartu yacuudu ila aljamiici, shardiguna jumlooyinka oo dhan wuu u laabtaa sida imaa doonta. Wa huwa idaa qaala, waa hadduu yidhaahdo qofku tusaale ahaan, imra'atii taaliqun wa cabdii xurun wa maalii sadaqatun, kadib buu wuxuu yidhi in shaaa Allahu tacaala. In shaa Allahu tacaala shardigaa ah wuu u laabanaya intii horoo dhan, wax ka dhacayaana ma jiraan. Imra'atii taaliqun in shaa Allahu isagoo yidhi bay ka dhigantay. Wa cabdii xurun in shaa Allah, wa maalii sadaqatun in shaa Allah. Haweentiina kama furmin, addoonkuna kama xoroobin, maalkiina kama uusan bixin. Fakadalika alistihnaa, sidoo kale waxaa noqonaya marka istihnaagii oo jumlooyinkii kale, jumlooyinkii oo dhan ayuu u laabanaya. Faslun. Fain dalla daliilu, haddii daliil uu tusiyo, calaa annahu laa yajuusu rujuucuhu, inaysan bannaanayn oo dhici karin istinaagu inuu u laabto ilaa jumlatin min aljumali almadkuura, jumlo ka mida jumlooyinka la sheegay, midlu aayati alqadfi, waa aayaddii qadafkii hadda aan soo sheegnay oo kale. Fa ina daliila dalla, daliil baa wuxuu tusiyey calaa annahu laa yajuusu an yarjica alistihnaa'u fiiha, inaysan bannaanayn istinaaga ku jira aayadda inuu u laabto ila alxaddi, xadkii oo fajliduuhum ah. Sidaa hadday dhacdo, rajaca wuxuu u laabtaa ilaa maa baqiya min aljumali, inta hartay ee jumlooyinka ka mida. Marka asalku wuxuu ahaa inuu jumlooyinkaoo dhan u laabto, laakiin qaar ka mida deliil ka reebaya hadduu jiro, deliilka ayaa lagu camal falaya. Wakadalika sidaasoo kale in tacaqaba alistihnaa'u jumlatan waaxida, haddii istinaagu hal jumlo uu daba dhaco, uu ka daba yimaado, wadalla daliilu, deliilna uu tusiyo calaa annahu laa yajuusu, inaysan bannaanayn rujuucuhu ilaa bacdiha, u laabashada istinaagu qaar ka mida jumlada uu u laabanayo inaysan bannaanayn, qaarka waa laga reebayaa weeyaan. Ka qowlihi casa wajalla: wain dallaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhunna, haddaad dalaaqdaan gabdhihii inta aadnaan taaban oo aadnaan la aqalgelin, waqad faradtum lahunna fariidatan, adinkoo u qadaray mahar, fa nisfu maa faradtum, waxaa idinku waajibaya maharkii aad qadarteen barkiis, ilaa qowlihi tacaala, ilaa Allah qowlkiisa laga gaaro uu yidhi: ilaa an yacfuuna, inay cafiyaan gabdhuhu maahane oo nuskiiba ay iska daayaan, aw yacfuwa aladii biyadihi cuqdatu nikaax, ama ninkii uu cafiyo uu ugu daro nuska uu ka reeban lahaa. Cafinta marka laga hadlayo waxay u laabanaysaa gabdhihii la dalaaqay oo dhan iyo ninkii wax dalaaqay oo dhan ama dalaaquu ka dhacay. Gabadha la dalaaqay marka waxaa soo gelaysaa tii yarayd iyo tii weynayd, tii caqliga lahayd iyo tii aan lahayn, wixii oo dhan baa soo wadagelay idlaaqa hore. Laakiin deliil baa tusiyey qaar ka mida in laga reebayo. Fa innahu qad dalla daliilu, daliil baa tusiyey calaa anna alistithnaa'a laa yajuusu rujuucuhu, inaysan bannaanayn laabashadiisu ila siqaari, kuwa yaryar, walmajaaniin, iyo kuwa waalan inuu u laabto, oo midka yar wax ma cafin karo, gabadha yar wax ma cafin karto, midda waalanna wax ma cafin karto. Ilaa an yacfuuna marka way ka baxaysaa. Sidaa marka hadday timaado, rajaca wuxuu u laabanayaa istinaagu ilaa maa baqiya min aljumla, jumlada inta ka hartay. Lianna tarka daahiri, maxaa yeele daahirka in laga tago, fii maa qaama calayhi daliilu, kii deliil uu u istaago deliil loo helay looga tago, laa yuujibu, ma keenayo tarkigaasi, tarkahu, daahirkii in laga tago, fii maa kii in looga tago lam yaqum calayhi daliil, deliil aan loo helin. Macnaha intii deliil uu soo reebay in la reebo ma keenayso intii kalena inay ka baxdo, ee intii kale xukunkiibay baaqi ku ahaanaysaa. Baabu takhsiisi bishardi, wuxuu u baab yahay shardi in wax lagu takhsiisiyo. Waclam anna asharta, waxaad ogaataa shardigu inuu yahay maa laa yasixu almashruutu ilaa bihi, kan wax loo shardinayaa shayga uusan ansaxayn ilaa isaga in la helo maahane. Shardiga hadda laga hadlayaa waa shardiga caadiga oo siiqadii shardiga ee luqawiga ahayd in la isticmaalo oo shay shay kale lagu xiro ayaa loola jeedaa. Waqad yahbutu daalika, shardigaas inuu sugnaadaa dhici karta, bidaliilin munfasilin, deliil munfasila inuu ku sugnaado, ka ishtiraati alqudrati fi lcibaadaati, Sida awood in loo shardiyo cibaadooyinka, wa ishtiraati tahaarati fi salaa, iyo tahaaro in loo shardiyo salaada. Waqad dakhala daalika, kaasi wuxuu galay, fii ma dakarnaahu, wixii aan sheegnay, min takhsiisi alcumuum, ee cumuumka takhsiiskiisa ah. Macnaha shuruudda laga hadlayo ee lafdiga caamka in wax laga soo reebo ama shuruud loo yeelo oo afraaddii qaar ka mida ay ku baxayso, waxaa dhici karta deliil munfasila inuu ku sugnaado. Deliilkaasi ama deliil caqliya ha noqdo, sida ishtiraatu alqudrati fi lcibaadaat, ama deliil sharciya ha noqdo, sida ishtiraatu tahaarati fi asalaa. Kaas wuxuu soo gelayaa mukhasisaadkii munfasilka ahaa ee horey sheekhu uga soo hadlay. Shardigaa daliilka uu ku sugnaada marka hadduu caqli yahana waa istinaac bilcaqli, hadduu aayad yahana waa alistinaa bilkitaab ama atakhsiis bilkitaab weeyaan. Atakhsiis bilcaqli iyo atakhsiis bilkitaab iyo atakhsiis bisunna halkaas buu soo gelaya. Midkaasna maaha hadda midka meeshan looga hadlayo. Waqad yakuunu muttasilan bilkalaam, waxaa kaloo dhici karta shardigu hadalka mid la xiriira inuu yahay, waa midka halkan looga hadlayo oo mukhasisaadka mutasilka ah ku jira. Wadalika qad yakuunu bilafdi shardi, kaa waxaa dhici karta inuu ku ahaado lafdigii shardiga, shardigii luqawiga ahaa siiqadiisii inuu ku ahaado, ka qowlihi tacaala, sida Allah qowlkiisa uu yidhi: faman lam yajid, qofka aan helin raqabadii addoonkii wuu xoraynayay, fa siyaamu shahrayni, fa calayhi waxaa ku waajibaya siyaamu shahrayni mutataabicayn, 2 biloodoo israacsan soonkood baa ku waajibaya, min qabli an yatamaasaa, inta aanay istaaban ninkii dihaarka sameeyey xaaskiisa intuusan u tegin. Faman lam yastadic, kii aan awoodin soonkaa, fa itcaamu 60 miskiinan, 60 miskiin quudintood baa ku waajibaysa. Marka aayadda siiqo shardiya baa ku jirto, faman waxay ka mid tahay adawaadka shardiga faa'iideeya. Siiqo shardiya maadaama la isticmaalay bilafdi shardi ayuu hadda shardigan ku yimid. Wuxuu faa'iideynayaa marka takhsiis buu faa'iideynayaa, oo shardigaa markii la waayo addoonkii ayay imaanaysaa qofkii inuu soomo. Soonkii markii la waayo inuu awoodo ayay imaanaysaa 60 miskiin inuu quudiyo. Asal ahaana shardiga mukhasiska marka laga hadlayo midkaas weeyaan, siiqo shardi midkii ku yimid. Waqad yakuunu bilafdi alghaaya, lafdigii ghaayada inuu ku yimaadana way dhici kartaa, ka qowlihi tacaala, sida Allah qowlkiisoo kale: xataa yuctuu ljizyata can yadin, ilaa jizyada ay bixiyaan oo awood iyo maquunin ay ku bixiyaan. Qaatilu aladiina laa yu'minuuna biallahi walaa bilyowmi alaakhir ilaa aakhirihi, xataa yuctuu ljizya. La dagaalama aladiina laa yu'minuuna biallahi walaa bilyowmi alaakhiri, ilaa ay ka bixiyaan jizyada, ilaa jizyada ay ka bixiyaan. Marka nooc shardi ah ayay ka dhigan taha ghaayadu, sheekhu saas buu ku leeyahay. Altakhsiis bilghaaya qayb gooniya baa lagu xisaabiyaa, oo ghaayadu mukhasisaadka mutasilkaa bay ka mid tahay, laakiin sheekhu wuxuu ku leeyahay shardigii bay soo dhexgelaysaa oo macno shardi baa ku jira, oo la dagaalama gaalada ahlu kitaabka min aladiina uutuu lkitaaba bishardi jizyada inaanay bixin kula dagaalama baa ku jirta. Amaa jizyada hadday bixiyaan dagaalkii way ka soo harayaan. Ghaayadii marka wuxuu dhexgeliyey shardigii. Shardiga laftirkiisana waxaa la dhexgeliyaa, kitaabkii horena waan ku soo marnay tilmaantiise, altakhsiis bisifa oo noo imaan doona ayaa la geliyaa. Wayajuusu, waxaa bannaan, takhsiisu alxukmi, xukunka in la takhsiisiyo, biljamiici, labadaba, dhammaan shardiga iyo ghaayada in lagu takhsiisiyo xukunkii caamkaa way bannaan tahay. Fayakuunu siyaamu, soonkii wuxuu u sugnaanayaa kafaarada, liman lam yajid iraqabata, addoontii qofka aan helin. Waalqatlu, dilkuna wuxuu ku sugnaanayaa fii man lam yu'addi aljizya, ciddii aan jizye bixin. Faslun. Wayajuusu, waxaa bannaan, an yataqadama ashartu fi lafdi, shardigu inuu lafdiga iyo hadalka ku hormaro oo mashruudkii uu ka hormaro ayaa bannaan. Wayajuusu an yata'ahara, inuu dib marana way bannaantahay, kamaa yajuusu fi listithnaa'i, sida istinaaga ay ugu bannaanayd taqadumka iyo ta'ahurku. Walihaada lam yufaraq.
Sidaas darteed baan la kala saarin bayna qowlihi, qofka hadalkiisa, anti taaliqun in dakhalti daara, inuu gabadhii ku yidhaha mid furan baa tahay guriga haddii aad gasho, shardigii baa dambeeyay in dakhalti daara, wa bayna qowlihi hadalkiisa in dakhalti daara fa anti taaliqun, inuu shardiga hormariyo inuu dib mariyo isku xukun weeyaan. Faslun. Waidaa tacaqaba shardu jumalan, shardigu haddii uu daba dhaco jumlooyin, rajaca ilaa jamiiciha, dhammaanteed wuu u laabtaa, kamaa qulnaa fi listihnaa, sida istinaaga aan ku niri, istinaaga sidaan ka soo sheegnay. Shardiga laftirkiisana halkaa wuu ku soo sheegay isagoo deliishanaya oo qiyaas ahaan u sheegaya. Walihaada idaa qaala, sidaa darteed baa qofku hadduu yidhaahdo imra'atii taaliqun wa cabdii xurun in shaa Allah, lam tadluq ilmar'atu, haweentu ma furanto, walam yactiq ilcabdu, addoonkuna ma xoroobo, oo in shaa Allahdaas baa qaydiisa. Faslun. Fa ima idaa dakhala shardu fii bacdi aljumal, haddii shardigu uu galo jumlooyinka qaar ka mida, almadkuurati, jumlooyinkii la sheegay, duuna bacdin, qaar ka sokay, qaarna uusan gelin, lam yarjic ishardu, shardigu u laaban maayo, ilaa ila almadkuurati, ilaa midda la sheegay maahane, ilaa midda shardigu uu galay maahane, inta kale u laaban maayo. Wadalika midlu qowlihi tacaala: askinuuhunna, dejiya gabdhihii la dalaaqay, min xaysu sakantum, meesha aad degtaan, min wujdikum, awooddiinna iyo taaqadiinnu inta ay tahay, ilaa qowlihi, ilaa Allah qowlkiisa laga gaaro: wain kunna, hadday yihiin, ulaati xamlin, kuwa uur leh, fa anfiquu calayhinna, biila. Wain kunna ulaati xamlin, shardi baa marka la raaciyey, fa anfiquu calayhinna, xukunkii nafaqada ah. Fa sharata alxamla, uur buu Ilaahay shardiyey, fil infaaqi, biilidda iyo nafaqaynta buu ku shardiyey, duuna suknaa, dejinta kuma uusan shardin. Askinuuhunna min xaysu sakantum min wujdikum in kunna ulaati xamlin lama dhihin. Marka jumladaa hore shardi lama raacin, jumladaa dambena shardi baa la raaciyey. Fa yarjicu shardu, shardigaa marka wuxuu u laabanayaa ila alinfaaqi, biilkii iyo nafaqayntii buu u laabanayaa, walaa yarjicu ila asukna, ee dejintii iyo hoygii u laaban maayo. Gabadha marka la dalaaqay, ama uur ha lahaato ama yaysan lahaanine, sakan iyo meelay ku ciddo tirsato way leedahay, waajib bay u tahay. Wahaakadaa, sidaasoo kale waxaa ah, low habata shardu, haddii shardigu uu sugnaado, bidaliilin munfasilin, daliil munfasilah oo ka baxsan midka caamku uu ku jiray hadduu ku sugnaado, fii bacdi aljumali, jumlooyinka qaar hadduu ku sugnaado, lam yajib ihbaatuhu fiima cadaahu, ma waajibayso bacdiga wixii ka soo haray in lagu sugo, ka qowlihi casa wajalla: waalmutallaqaatu, gabdhaha la dalaaqay, yatarabasna bianfusihinna, naftooda way sugayaan, way u kaadinayaan, halaathata quru'in, saddex qur'i, ilaa qowlihi, ilaa laga gaaro Allah qowlkiisa: wa bucuulatuhunna, nimankooda ayaa axaqu biraddihinna, celintooda mudan oo cisho kara. Mar haddii la soo celinayo marka waa rajciya. Fa ina adaliila qad dalla, daliil baa wuxuu tusiyey, calaa anna radda, celintu, fi rajciyaati, rajciyaadka inay ku sugan tahay, ee gabaraan rajciye ahayn inaan la soo cesho karin. Fa yarjicu daalika, qaybtaa dambe marka waxay u laabanaysaa ila arajciyaati, dumarkii rajciyaadka ah. Walaa yuujibu daalika, kaasina ma waajibinayo, takhsiisa awali alaaya, aayadda awalkeeda in la takhsiisiyo. Horena waan u soo marnay masalada, oo sheekhu horey wuxuu uga soo cabiray aayadda awalkeeda iyo aakhirkeeda in laysku takhsiisiyo ma imaanayso. Damiirkan marka wa bucuulatuhunna ku jira walmutallaqaatudii hore caamka ahayd buu u laabanaya. Maca daalika haddana qayb ka mid ahaa loola jeedaa, kulligood loolama jeedo. Haddii qaybtan dambe xukunkan axaqu biraddihinna lasi ay khaas noqotayna, ka dhalamayso qaybta hore laftirkeedu inay khaas ahayd, ee qaybta horena cumuumkeedii baa loo daynaya, qaybta dambena khusuuskeeda. Marka qaybtan dambe wa bucuulatuhunna axaqu biraddihinna bisharti an yakunna rajciyaatin baa ku jirta. Bisharti waa inay yihiin rajciyaat, oo daliil munfasila ayaa tusiyey. Jumladan dambe ayaa daliilkaas munfasilkaa tusiyey shardigaa inay leedahay. Jumladii horena shardigaas ha lagu xiro ma imaanayso. Wahaakadaa, sidoo kale waxaa ah, idaa dakara jumalan, haddii shaaricu jumlooyin uu sheego, wa catafa bacdahaa calaa bacdin, qaarkeedna qaar uu ku cadfo, bilafdin, lafdi uu ku cadfo, yaqtadii alwujuuba fi ljamiici, keensanaya dhammaan xukunku inuu ka waajibayo, Aw yaqtadii alcumuuma fi ljamiici, ama keensanaya cumuumku inuu dhammaan ee ka waajibay oo ku sugnaanayo. Uma dalla daliilu, kadibna daliil uu tusiyo, anna fii bacdihaa lam yurad ilwujuub, in qaarkeed jumlooyinka wujuubka xukunkii waajib noqoshada aan la doonayn, aw fii bacdiha laysa cala alcumuum, aw annahu fii bacdiha, ama qaar ka mida xukunku jumlooyinka qaar ka mida gudahooda ee xukunku jumlooyinka qaar ka mida gudahooda laysa cala alcumuumi, caam noqosho inuusan ku sugnayn. Lam yajib xamluhu fi lbaaqi, ma waajibayso inta hartay in lagu xambaaro calaa gayri alwujuubi walaa calaa gayri alcumuum, waajib noqosho waxaan ahayn ama caam noqosho waxaan ahayn. Laba masalo buu sheekhu isu kaa raacinaya, midna xukunkii baa laga hadlaya, midna cumuum baa laga hadlaya. Marka waa laba jumlo wada socota. Maalan mid baa xukunkeedii inuu wujuub yaha la ogaaday, tan kalena waa la mid in la yidhaahdo laasim maaha. Ama laba jumlo baa isla socota, mid baa cumuum uu ku jiraa, midda kale midna khusuus baa ku jira, in la yidhahdo way israacayaan xagga cumuumka ama xagga khusuuska laasim ma aha. Tusaalaha lagu fahmaya, wadalika mithlu qowlihi tacaala, waa sida Allah qowlkiisa oo kale uu yidhi: kuluu min hamarihi idaa ahmara, midhaha wixii aad beerateen cuna marka ay midho dhalaan, wa aatuu xaqahu, xaqiisana bixiya, yowma xasaadihi, maalinka gurashadiisa. Fa amara bilakli, kuluu amar weeyaan, cunid buu Ilaahay amray, wa iitaa'i alxaqi, xaqa bixintiisii buu amray, wa aatuu xaqahu amar weeyaan. Marka waa laba ficil amar. Waalaklu laa yajibu, cuniduna ma waajibayso, waaliitaa'u waajibun, bixinta sakaduna way waajibaysaa. Marka waa laba jumlo isla socota, mid baa wujuub lagu xambaaray, tan kale in wujuub lagu xambaaraa laasim ma ah. Waalaklu caamun fi lqaliili waalkathiiri, kuluu min hamarihi marka la yidhi, mirihii idiin soo baxay cuna, ama ha yaraadeen ama ha badnaadeen, inaad cuntaan way idiin bannaanta. Marka in yar iyo in badanba caam buu ku yahay akligu. Waaliitaa'u khaasun fii khamsati awsuqin, bixintu laakiin waxay khaas ku tahay 5 wasqi markay yihiin waxa qofka u soo baxa, oo wax walbo qofka uga soo baxa beertii ama aseendadii ay u soo saarto sake ka bixi ma aha. Famaa qaama daliilu calayhi, kii daliil uu u istaago daliil loo helay, kharaja min allafdi, lafdiga wuu ka baxaya, wa baqiya albaaqi, intii baaqi ahaydna way ku haraysaa calaa daahirihi, daahirkiisa. Meeshan markaa cumuum iyo itlaaq sheekhu wuu isdhexgeliyaa, dhowr meelna waan soo marna, wayna imaan doontaa halkan laftirkeeduna sida weeyaan. Kuluu min hamarihi, kuluu ficilkaana hadda waa itlaaq ee cumuum kuma jiro. Wa aatuu xaqahuna ficilkaa iitaaga hadda uu ka hadlaya mutlaq weeyaan. Marka itlaaqii buu sheekhu hadda cumuum ku xambaaray, midna waa mutlaq kuluu min hamarihi, wa aatuu xaqahuna hadda way itlaaqanta, laakiin daliil baa tusiyey in la qaydayo oo lagu qaydayo iitaagaasi inuu ku sugan yahay oo keliya khamsatu awsuq, 5 wasqi ama 300 saac wixii soo baxay marka ay gaaraan. Faslun fii ana hubuuta alxukmi liaxadi lafdayn almuqtarinayni laa yuujibu hubuutahu lilaakhari ila bidaliil. Wahaakada sidaa waxaa ah kullu shay-ayni, laba shay oo kasta, qurina baynahumaa ee la xiriiriyo, fi lafdi hadalka lagu xiriiriyo, huma habata liaxadihimaa xukmun, kadibna labada mid ka mida xukun uu u sugnaado, bilijmaaci uu ugu sugnaado, lam yajib ma waajibayso an yahbuta dalika alxukmu lilaakhari, xukunkaasi kii kale inuu u sugnaado, min gayri lafdin, lafdi ama deliil la'aantii inuu u sugnaado, lafdiga ama deliilkaasoo yuujibu keenaya altaswiyata baynahumaa in la simo, aw cilatin ama cillo, cillo la'aanteed, cilladoo tuujibu keenaysa aljamca baynahumaa in la jamciyo. Hore wuxuu kugu sheegay sheekh masaladii hadda inoogu dambaysay ee labadii jumlee wada socotay maalan ee la kala reebayo xukunka ama cumuumka lagu kala reebayo, waxaa la mid ah haddii ijmaac labadan waxay ahayd lafdiga aayaddii ama xadiiskii lafdigiisii ayay ku wada jiraan, deliil lafdiga ayaana loo helay oo aayad kale ama xadiisa labada jumlo mid ka mid a xukun inay leedahay, kii kale inuu raacaa ma laasimayso. Sidoo kale labada jumlo mid ka mid a inay xukun leedahay haddii ijmaac lagu ogaado, xukunkaasi kaa loo helo unbuu gaar ku yahay, kii kale inuu raacayo ka dhalan mayso. Kaas kale midkaa xukunka loo helay ee ama aayad loogu helay ama xadiis ama ijmaaca hadda loogu helay, wuxuu ku raaci karaa In la helo deliil kale oo simaya oo isagana deliil xukunka inuu leeyahay tusinaya in la helo, ama in ay suurto gelayso in laysaga qiyaas qaato oo la leeyahay labadan jumlo midkaa middaa waxaa loo helay xukunku inuu wujuub faa'iideynayo deliil tusinaya, ama cumuum baa loo helay, ama waxaa loo helay cumuumkeeda in la takhsiisiyo ama idlaaqeeda in la taqyiidiyo. Middan kalena in wujuub lagu xambaarayo ama in takhsiiskii la gelinayo ama in taqyiidkii la gelinayo, waxaa loo heli karaa deliil kale ama waa looga qiyaas qaadan karaa haddii qiyaaska arkaantiisii shuruudiisu ay dhammaystirmayso, sida taqyiidka noogu imaan doonta. Marka dilaalatu liqtiraan baa la yidhaha. Dilaalatu liqtiraan daciif weeyaan. Laba shay oo la xiriiriyey inay isku xukun yihiin xiriirinta oo keliya lagama qaato. In takhsiiskii uu wadagelayana xiriirinta oo keliya lagama qaato. In taqyiidkii uu wadagelayana xiriirinta oo keliya lagama qaato. Laba shay oo kastoo la xiriiriyey oo lafdiga ku wada xiriira, mid ka mid a haddii xukun uu yeesho, kii kalena wuu leeyahay ka dhalamayso. Kaas kale inuu xukunkaa qaato deliil kaley u baahan tahay oo ama nas ah ama ijmaac ah ama qiyaas ah. Wa min asxaabina man qaala, asxaabteenna waxaa ka mida mid yidhi, waa Musaniye, idaa habata liaxadihimaa xukmu, labada shay mid ka mida xukun hadduu u sugnaado, habata liqariinihi, kii la xiriiray waxaa u sugnaanaya midluhu, xukunkaasoo kale. Wa hada hayru saxiixin, kana waa midaan saxiix ahayn, lianna alxukma aladii habata liaxadihimaa, maxaa yeelay xukunka labada mid ka mida u sugnaaday, habata bidaliilin yakhusuhu, wuxuu ku sugnaaday daliil isaga gaar ku ah, min lafdin oo lafdi ah, yacni aayad ah ama xadiis ah, aw ijmaacin ama ijmaac ah. Wadaalika daliilkaas midkaa khaaska ku ahna hayru mawjuudin fi laakhari, kan kale mid laga helay ma ah. Daliilkaasoo kale kan kale lagama helin. Falaa tajibu taswiyatu baynahumaa, labadii xiriirtay in la simo ma waajibayso, ilaa bicillatin, cillo in lagu simo maahane, tajmacu baynahumaa, labadooda kulminaysa, oo in laysaga qiyaas qaato qiyaaskiina uu saxiix noqdo maahane. Baabu alqowli fi lmutlaqi waalmuqayad, waa baab ku saabsan mutlaqa iyo muqayadka in laga hadlo. Waclam ana taqyiida alcaami bisifa, waxaad ogaataa caamka sifo in lagu taqyiidiyo, yuujibu takhsiisa, takhsiis inay keenayso, kamaa yuujibu ashartu waalistihnaa'u, sida shardiga iyo istithnaaguba ay keenayeen. Halka sheekhu wuxuu isdhexgeliyey caamkii iyo mutlaqii, takhsiiskii iyo taqyiidkiina uu isdhexgeliyey. Baab buu ka dhigay almutlaq waalmuqayad. Welina waxaa inoo dhiman takhsiisu alcaami bisifa ayaa noo dhiman, takhsiisu alcaami bisifati baa noo dhiman. Marka wuxuu ka hadlayaa taqyiidu almutlaqi bisifa, waana isku mid buu ku leeyahay. Walidaalika ayuu hadda ku leeyahay taqyiid alcaami, taqyiid almutlaqi buuna ula jeedaa, oo mutlaqa ayaa la taqyiidiyaa, caamkana waa la takhsiisiyaa. Mutlaqa iyo caamkana farqi baa u dhaxeeya, laakiin mutlaqa nooc cumuuma ayaa ku jiro, cumuum bedeli ah baa la yidhaahdaa. Lafdigu marka uu mutlaq yahay oo marartu birajulin oo kale, rajulintaa wixii rijaalahoo dhan way soo geli karaan calaa wajhi albedel, hebel weeyaan ama waa hebel ama waa hebel, hal mar un baanay soo geli karin. Marka caam uu yahana, maa fi daari rajulun ama laysa fi daari rajulun ay tahana, raggii oo dhan baa soo gelaya, dafcatan waaxida bayna u soo gelayaan. Caamka cumuumkiisu marka waxaa la yidhaha waa shumuuliyun, hal mar mid kulminayo qaadanayo weeyaan. Cumuumka mutlaqa ku jirana waa cumuumun bedeliyun, mid fardi markii lagu bedelo fardi kale ayay ku dhammaan kartaa afraaddii oo dhan. Marka sheekhu maadaama nooc cumuuma labadaba uu ku jiro ayuu israaciyey, isku xukunna wuu ka dhigay. Taqyiidkii mutlaqa sifo in lagu taqyiidkii mutlaqa sifo in lagu taqyiidiyo iyo takhsiiskii caamka sifo lagu takhsiisiyo isku meel buu uga hadlaya. Marka takhsiisu alcaami bisifa wa taqyiidu lmutlaqi bisifa ayaa baabkan soo wada gelaya. Waclam ana taqyiid alcaami bisifa yuujibu takhsiisa, takhsiis buu keenayaa, taqyiidna wuu keenayaa, kamaa yuujibu ashartu waalistithnaa, sida shardiga istithnaaguba ay u keenayeen takhsiiska. Wadalika mithlu qowlihi tacaala, Allah qowlkiisoo kale weeyaan, fataxriiru raqabatin mu'mina. Fataxriiru raqabatin mu'mina caam iyo takhsiis buu ku yidhi, haddana fataxriiru raqabatin mu'mina buu kuugu tusaalay, waana mutlaq, mutlaq la qayday weeyaan. Fataxriiru raqabatin, Nafsad xoraynteed baa waajibaysa, mu'minatin, nafsadaasoo mu'minad ah. Fa innahu low atlaqa, Ilaahay hadduu idlaaqi lahaa alraqabata, fa taxriiru raqabatin oo keliya uu dhihi lahaa, lacama almu'minata waalkaafirata, mu'minadii kaafiradiiba wuu camimi lahaa, yacni way soo wadageli lahaayeenoo idlaaqaas bay soo wadageli lahaayeen. Hal mar bay soo wadagelayaan ma ahna calaa wajhi albedel, middaan ama middaan bay noqon lahayd. Falamaa qayada bilmu'minati, mu'mino markuu ku qayday, wajaba takhsiisu ay taqyiidu, taqyiid baa waajibay. Faslun. Fain warada alkhitaabu, khitaabku hadduu soo arooro mutlaqan, mid la idlaaqay isagoo laa muqayada lahu, muqayad aan lahayn, xumila calaa idlaaqihi, idlaaqiisa ayaa lagu xambaaraya. Lafdi mutlaqa hadduu soo arooro, wax lagu taqyiidinayana aanay soo aroorin, idlaaqiisa ayuu ku baaqi ahaanaya oo loo daynaya. Wain warada muqayadan, isagoo muqayada hadduu soo aroorana, laa mutlaqa lahu, mutlaq aan lahayn, xumila calaa taqyiidihi, taqyiidkiisaa lagu xambaaraya. Isagoo sidaa u qaydan oo keliya hadduuba soo arooray oo xaalad la idlaaqay aysan jirin, taqyiidkiisaasunbaa loogu camal falaya. Labadaasi marka ishkaal ma laha. Wain warada mutlaqan fii mowdicin wa muqayadan fii mowdicin, isagoo idlaaqan hadduu meel ku soo arooro, isagoo qaydanna meel uu ku soo arooro, isla xukunkiina uu yahay ama isla khitaabkii uu yahay, nadarta, waad fiirinaysaa. Marka halkaa wuxuu sheekhu kuu sheegayaa mutlaqa iyo muqayadka marka ay tacaarudaan aqsaamta ay yeelanayaan. Afar qaybood baa marka ka soo baxaysa. Fa in kaana daalika, haddii arrinkaasi uu yahay fii xukmayni mukhtalifayni, laba xukun oo kala duwan, khitaabkaas marna mutlaqa ku soo aroora marna muqayadka, laba xukun oo kala duwan hadduu ku kala sugan yahay, ay maca itixaadihimaa fi sabab ama maca itixaadi sabab baa meesha ku jirta, laakiin sababku waa isku mid, xukunkii bay ku kala duwan yihiin, laakiin sababka xukunkaa keena, labada xukun keenay isku mid weeyaan. Sidaa hadday tahay, mithlu an yuqayada asiyaamu bitataabuci, sida in soonkii lagu qaydo israacsanaan, wa yutlaqa alicaamu, quudintiina la idlaaqo, lam yuxmal axaduhumaa cala alaakhar. Marka waa laba xukun oo kala duwanoo siyaam iyo icaam, wujuubu siyaam iyo wujuubu alicaam, laba xukun oo kala duwan weeyaan. Sababkii ayaa mida, laakiinoo waa wada kafaara, sababka keenay kafaara inay yihiin weeyaan. Haddii sidaasoo kale marka ay dhacdo, mid ka mida kan kale lagu xambaari maayo, bal yuctabaru kullu waaxidin minhumaa, mid walboo labadooda ka mida waa la fiirinayaa, binafsihi, nafsad ahaantiisaa loo fiirinaya, loo ictibaarinaya, li'annahumaa laa yashtarikaani, maxaa yeele markaas ma wadaagaan, fii lafdin, lafdi ma wadaagaan, walaa macnan, macnana ma wadaagaan. Marka haddii mudlaqa iyo muqayadku sababka ay ka siman yihiin, xukunkiina ay ku kala duwan yihiin, sidaas ayuu sheekhu doortay inaan la isku xambaarayn oo mutlaqii aan la taqyiidinayn, mid walba goonidiisa in loogu camal falayo. Culimmada qaar baana sidaa dooratay, waana madhabka Xanafiyada, laakiin sida muctamadka madhabka Shaaficiyada, yuxmalu almutlaqu cala almuqayad weeyaa meesha. Marba haddii sababku uu mid yahay, waa la isku xambaarayaa, min baabi alqiyaas baana la isugu xambaaraya. Waxaa lagu tusaaleeyey Allah subxaanahu wa tacaala markii uu weysaqaadka ka hadlayay labada gacmood wuu qayday, waaydiyakum ila almaraafiqi baa layidhi. Markii tayamumka uu ka hadlayana Ilaahay wuu idlaaqay, Ilaahay wuu idlaaqay, wain kuntum marda aw calaa safarin aw jaa'a axadu min alghaa'idi aw laamastum nisaa fatayamamuu saciidan tayiban famsaxuu biwujuuhikum waaydiikum baa layidhi. Waaydiikum marka waa la idlaaqay, ila almaraafiqi lama dhihin. Sida madhabku uu yahay marka waa la ysaga qiyaas qaadanaya, oo tayamumka labada gacmood inta la masaxayaa waa intii labada gacmood weysaqaadka la mayrayay. Laba xukun oo kala duwan baana meesha ku jirto, wujuubu alghasli iyo wujuubu almasxi weeyaan. Weysaqaadka marka la joogo labada gacmood waa la mayraya, tayamumka marka la joogona waa la masaxaya. Laakiin xukunka ama sababka keenay labada xukun baa mid ah oo ah xadadka. Weysaqaadkana waxaa waajibiya waa xadadka, tayamumka waxa waajibinayana xadadkii weeyaan. Masaladaa marka Shaaficiyadii sida muctamadka sheekhu hadda wuu khilaafay. Qaybtaa koowaad waa labadii xukunkiibaa kala duwan, sababkiina waa mid. Wain kaana dalika fii xukmin waaxidin wa sababin waaxidin, haddii hal xukun iyo hal sabab ay ku sugan yihiin, mudlaqa iyo muqayadku isku xukun weeyaan, waana isku sabab. Mithlu an yadkura araqabata, Fii kafaarati alqatli muqayadan biliimaan huma yuciidaha fi lqatli mutlaqatan. Sidaas buu sheekhu ugu tusaaleeyey raqabadii kafaarada qatliga iyo kafaaradii dihaarka, ama laba kafaaroo kala duwan, laakiin markaa way kala duwan tahayoo sababku ayaa kala duwan. Xukunku isku mid haba ahaado oo wujuubu lictaaq, in wax la xoray inay waajib tahay weeyaan, xukunku waa isku mid, sababkiibaa kala duwanaanaya oo marna wujuub alictaaqa waxaa keenaya qatliga, marna waxaa keenaya dihaarka. Tusaalahaas marka ishkaal baa ku jira, laakiin waxaa tusaale u noqon kara marka xukunku uu mid yahay, sababkuna uu mid yahay. Kitaabkii hore sidaan ku soo marnay bilowgii hore ahaa, Nabigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: "Man lam yajid innaclayni falyalbas ilkhufayni." Qofkii muxrimkaa marka laga hadlayay, laba kabood hadduusan helin laba khuf ha xirto. Falyalbas ilkhufayni waa la idlaaqay. Xadiis kalena waxaa ku jiray: "Falyalbas khufayni walyaqtachumaa asfala min alkacbayn." Laba khuf ha xirto, aanqawyada hoostoodana ha ka gooyo. Marka midna waa la idlaaqay, midna asfala min alkacbayn unyaa baa lagu qayday. Xukunkuna waa isku midoo lubsul khufayn inay u bannaan tahay qofka muxrimkaa weeyaan. Sababkuna waa isku midoo cadamu wujuudi naclayni weeyaan. Marka kaabaa tusaale u noqon kara xukunka iyo sababkuba markay mid yihiin. Qaybtaasna la yskuma khilaafsana mudlaqa in muqayadka lagu xambaarayo, qaybtaa layskuma khilaafsana. Mithlu an yadkura araqabata fii kafaarati alqatli muqayadan biliimaan, waa raqabadii kafaaradii dilka inuu ku sheego iyadoo iimaan lagu qayday. Huma yuciidahaa fi lqatli, kadibna isla qatliga inuu ku soo celiyo mutlaqatan iyadoo la idlaaqay, laakiin isla qatliga laguma soo celin iyadoo mudlaqa ee dihaarka unbaa lagu soo celiyey. Hadday dhici lahaydse, kaana alxukmu lilmuqayadi, xukunka muqayadka ayuu u sugnaan lahaa oo mutlaqan muqayadka ayaa lagu xambaari lahaa. Haddii qatli iyo qatli ay yihiin, sababku uu yahay qatli iyo qatli, xukunkuna uu yahay wujuubu lictaaq iyo wujuubu lictaaq, sababkuna waa mid, xukunkuna waa mid, kaana alxukmu lilmuqayadi lianna dalika xukmun waaxidun, maxayla kaasi hal xukun weeyaan. Istawfaa bayaanahu fii axadi almowdicayn, bayaankiisa ayuu ku dhammaystirtay hal meel, labada meel mid ka mid a. Walam yastawfihi fi lmowdici alaakhari, bayaankiisiina kuma dhammaystirin meesha kale. Marka waa hal xukunoo meelna si fiican loogu wada sheegay, meelna qaar ka mida la sheegay, waa la isku xambaaraya. Wain kaana dalika fii xukmin waaxidin wa sababayni mukhtalifayni, haddii arrinkaasi uu ku sugan yahay hal xukun iyo laba sabab, macnaa mudlaqa iyo muqayadka xukunkoodii waa mid, sababkoodii ayaa kala duwan, qaybtii koowaad cagsigeedii weeyaan. Nadarta fi lmuqayadi, markaas muqayadka ayaad fiirinaysaa. Fa in caaradahu muqayadun aakharu, muqayad kale hadduu mucaarado, lam yuxmal ilmutlaqu, mudlaqa lagu xambaari maayo, calaa waaxidin min almuqayadayni, mid ka mida labada muqayadba lagu xambaari maayo. Wadalika mithlu sawmi fi dihaari, waa sida soonka dihaarka ku jira, kafaarada dihaarka, qayadahu bitataabuci, shahrayni mutataabicayni baa la yidhi. Wa fi tamatuci, soonka tamatuca ku jirana, qofkii xaajigaah mutamaticaa soonka uu soomayo, qayadahu bitafriiqi, halaatatin fi lxaji wa sabcatin idaa rajactum weeyaan. Wa adlaqa fii kafaarati alyamiin, kafaaradii dhaarta markii la joogana soonkii waa la idlaaqay oo siyaamu 3 ayaamin baa la yidhi. Kafaaradii dhaartii waa la idlaaqay, mudlaq weeyaan. Markaa kafaaradii dihaarkana tataabuc baa lagu qaydi, soonkii tamatuca ku jirana waxaa lagu qayday tafriiq. Marka mutlaqii laba muqayad baa hortaalla, kan miyaa lagu xambaaraya mase kan baa lagu xambaaraya? Saddex soon baa meesha taalla, midna waa mutlaq, midna tataabuc buu ku qaydan yahay, midna tafriiq buu ku qaydan yahay. Kan mutlaqa tataabuci miyaa lagu xambaaraya mise tafriiqi baa lagu xambaaraya? Xukunkuna waa mid oo waa soonkii inuu waajibayo, asbaabta ayaa laakiin kala duwan oo midna dihaar baa keenaya, midna tamatuci baa keenaya, midna kafaaratulyamiin baa keenaysa. Falaa yuxmalu almutlaqu fi lyamiini, midka la idlaaqay dhaarta gudaheeda lagu xambaari maayo, laa cala adihaari walaa cala tamatuci, labada midna lagu xambaari maayo. Bal yuctabaru binafsihi, gooni ahaantiisaa loo fiirinaya, id laysa xamluhu calaa axadihima, maxaa yeele labada mid ka mid in lagu xambaaro ma aha Biawlaa min alxamli cala alaakhari, mid ka habboonoo ka mudan ka kale in lagu xambaaro. Marka mutlaq ahaantiisuu baaqi ku ahaanaya warkaas, laakiin waa asal ahaan labada mudlaqa haddii aysan labada muqayad haddaysan kala raajaxsanayn weeyaan, ama labada muqayad mid ka mid yaha haddii mudlaqa uu u dhow yahay oo ka kale uu uga awlaysan yahay, kaas in lagu xambaaro ayaa imaanaysa. Mudlaqa haddii laba muqayad ay soo aroorto, waa la kala rajaxayaa labada muqayad. Haddii ay suurto gasho in la kala rajaxo oo mid ka mida uu soo haro, kaas ayaa lagu xambaaraya. In la kala rajaxo hadday suurto geli weysana, idlaaqiisii buu baaqi ku ahaanay, midna lagu xambaari maayo. Wain lam yucaarid ilmuqayada muqayadun aakharu, muqayadka haddii mid kale uusan mucaaradin oo mutlaqaani hal muqayadoo keliya uu leeyahay, kaalraqabati fii kafaarati alqatli waalraqabati fi dihaar, waa sida raqabada ku jirta kafaarada qatliga iyo raqabada ku jirta kafaarada dihaarka. Dihaarkiina waa la idlaaqay, qatligana waa la qayday. Quyidat biliimaani fi lqatli, iimaan baa lagu qayday qatliga, fataxriiru raqabatin mu'mina baa la yidhi. Wa udliqat fi dihaari fataxriiru raqabatin baa la yidhi. Xumila almutlaqu cala almuqayadi, markaa mutlaqa muqayadka ayaa lagu xambaaraya. Khulaasada marka waxay tahay, haddii mutlaqa iyo muqayadku xukunka ay ka midaysan yihiin, sababkana ay ku kala duwan yihiin, waa la isku xambaarayaa. Sida cagsigeeduba uu ahaa qowlka muctamadka marka lagu socdo. Fa min asxaabina man qaala, asxaabteennii marka waxaa ka mida mid yidhi, yuxmalu min jihati luga, xagga luqadda baa la ysaga xambaaraya. Mutlaqaan muqayadka waxaa loogu xambaarayaa min baabi adilaalati lugawiya, luqaddaa sida tusinaysa. Lianna alqur'aana, maxaa yeele qur'aanku, min faatixatihi ilaa khaatimatihi kalkelimati alwaaxida, qur'aanku faatixadiisa laga bilaabo bilowgiisa ilaa aakhirkiisa hal kelimo oo kale weeyaan. Marka kulligii hal lafdi oo tusinaya ayuu noqonayaa macnaha mutlaqa iyo macnaha muqayadka. Wa minhum man qaala, waxaa ka mida mid yidhi, yuxmalu min jihati alqiyaas, dhinaca qiyaaska ama qiyaas ahaan ayaa loogu xambaaraya mutlaqa muqayadka. Wa qaala asxaabu Abi Xaniifa, wa huwa alasaxu, kaas baana asaxoo kaas baa raajixan min jihati alqiyaas in loogu xambaarayo. Wa qaala asxaabu Abi Xaniifa, Abi Xaniifa asxaabtiisuna waxay yidhaahdeen, laa yajuusu xamlu lmutlaqi cala almuqayad, mutlaqa in muqayadka lagu xambaaraa ma bannaana. Waa marka xukunka ama sababku uu mid yahay, ka kalena uu kala duwan yahay. Labaduba hadday mid yihiin layskuma khilaafsano. Xukunka hadduu mid yahay mutlaqa iyo muqayadku, sababka mutlaqa iyo muqayadkuna uu mid yahay, iskuma khilaafsana. Ee labadii mid ka mid a hadduu kala duwan yahay weeyaan. Sidoo kale labaduba hadday kala duwan yihiinna layskuma khilaafsana, oo mutlaqa iyo muqayadku xukunkiina ay ku kala duwan yihiin, sababkiina ay ku kala duwan yihiin, laysku xambaari maayo markaa, mana laysku khilaafsano. Tusaale ahaan, faqtacuu aydiyahumaa iyo wa aydiyakum ila almaraafiqi, inaan laysku xambaarayn layskuma khilaafsana. Asxaabta Abi Xaniifa marka waxay yidhaahdeen, qaybtaa mutlaqa iyo muqayadku xukunka iyo sababkaba ay ka wada midaysan yihiin maahana, inta kale mutlaq iyo muqayadka lagu xambaari maayo. Lianna dalika ziyaadatun fi nnasi, maxaa yeele xamligaasi waa ziyaado naskii lagu siyaadinayo. Wadalika naskhun bilqiyaasi, kaasna wuxuu noqonayaa nasakhid. Aziyaadatu cala annasi naskhun, sidaas bay qabaan iyagu. Naskhiguna qiyaas kuma bannaana. Wadalika naskhun bilqiyaasi. Wa rubamaa qaaluu, inay yidhaahdaan baa dhacda, liannahu xamlu mansuusin calaa mansuusin, maxaa yeelay waa xukun nas loo hayo, naskii uu sheegay mid kale oo nas uu sheegay in looga qiyaas qaadanayo. Mansuusna mansuus loogama qiyaas qaato, oo masalada xukunkeeda haddii nas uu sheegay qiyaas looguma baahna. In la yidhahdo mid kale looga qiyaas qaadanaa ma ansaxayso. Qiyaasku wuxuu yimaadaa masalo markii nasku uu xukunkeeda sheego, mid kalena nas aan loo hayn. Midda aan naska loo hayn ayaa mansuusadii looga qiyaas qaataa. Amaa qiyaasu mansuusin calaa mansuusin ma bannaano. Labadaa cillo ayayna marka u bannaanayn bay yidhaahdeen, imaa inay noqonayso naskhun bilqiyaas ama inay noqonayso qiyaasu mansuusin calaa mansuus. Faddaliilu calaa annahu laa yuxmalu min jihati luga, daliilka tusinaya mudlaqa luqa ahaan inaan lagu xambaarin muqayadka wuxuu yahay ana allafda aladii warada fiihi taqyiidu, lafdiga taqyiidku uu ku soo arooray, wa huwa alqatlu, waana qatligee, laa yatanaawalu lmutlaqa, kan mutlaqa ma qaadanayo, wa huwa dihaaru. Macna waa lafdiga qatliga sheegaye.
Ma qaadanayo lafdiga kale ee dihaarku uu ku soo arooray. Falaa yajuusu an yuxkama fiihi, ma bannaana dihaarka in lagu xukmiyo, bixukmihi, qatliga xukunkiisii, min hayri cilatin, cillo la'aan. Oo lafdiga iyo daliilka qatliga sheegaya dihaar ma uusan sheegin, lafdiga dihaarka sheegayana qatli ma uusan sheegin. Marka aad doonayso dihaarkii inaad siiso xukunkii qatliga, cillo ayay u baahantahay. Marka min baabi alqiyaas unbay noqonaysaa. Ka lafdi alburi lamaa lam yatanaawal ilarusa, sida lafdiga alburi ah markii uusan beriis qaadan, oo luqa ahaan beriis ma tusinayo burigu, lam yajuz an yuxkama fiihi, ma aysan bannaanaan beriiska in lagu xukmiyo, bixukmihi, burka xukunkiisa, min hayri cilatin, cillo la'aan. Fakadalika haahunaa, sidaasoo kale arrinku ahaada meeshan. Waddaliilu calaa annahu yuxmalu calayhi bilqiyaas, daliilka tusinaya mudlaqa in muqayadka lagu xambaarayo, qiyaas ahaan loogu xambaarayo, wuxuu yahay huwa ana xamla almutlaqi cala almuqayad, mutlaqa muqayadka in lagu xambaaraa, takhsiisu cumuumin bilqiyaasi, waa cumuum qiyaas lagu takhsiisinayo, kaasina wuu bannaanayo, la iskuma khilaafsanayn. Fa saara ka takhsiisi saa'iri alcumuumaati, wuxuu la mid noqday marka caamiyada kale ama cumuumiyada kale takhsiiskoodii. Marka takhsiisu alcaami bilqiyaasi siday u bannaanayd ayaa taqyiidu lmutlaqi bilqiyaasi ay u bannaantaho, isku mid weeyaan. Darsigu halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.